Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed. Sheikhu waxau uhi raximah llah: wayenbagii an yuxiba lahu maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Waxaa u habboon oo u fiican mucallimka qur'aanka dadka baraya inuu u jeclaado ardaygan uu baraayo khayrka uu naftiisa la jecel yahay oo kale, isagana waa inuu la jeclaadaa. Wa an yakraha, waa inuu nacaa, lahu, isaga la nacaa, maa yakrahu linafsihi, wuxuu naftiisa la nacayo, min annaqsi, nuqsaan ah, mutlaqan, xaal nuqsaantaa la itlaaqay. Yacnii wax kastoo nuqsaana uu naftiisa la nacayo, daalibulcilmiga qur'aanka baranayana waa inuu la naca. Wax kastoo khayra uu naftiisa la jecel yahayna waa inuu la jeclaadaa. Faqad habata fi saxiixayni can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal, waxaa ku sugnaaday saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim iyagoo rasuulka sala allahu alayh wasalam ka soo wariyey, annahu qaala, inuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Laa yu'minu axadukum, ma rumaynayo midkiin, iimaankii waajibka ahaa lama imanaayo, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu la jeclaado walaalkii, maa yuxibu linafsihi, waxa uu la jecel yahay naftiisa. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, siduu sheikhuba inoo sheegay, waana min xadiisi Anas, oo Anas ayay ka warinayaan. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa qofka muslimka ahi inuu qof kastoo muslima la jeclaado wixii khayra, inuu la jeclaado, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Iimaanka la diidayo oo la tilmaamayo iimaan inaan u sugnayn oo ruuxaan sidaa yeelin, culamada qaarkood waxay yidhaahdaan waa iimaanka kaamilka ah. Erayga kaamil marka la yidhaahdana waxay aqbali kartaa laba macnoo kala duwan, oo in loo jeedo kamaalkii mustaxabka ahaa ee sunnaha ahaa in loo jeedo. Wuxuu kaloo aqbali karaa in loo jeedo kamaalkii waajibka ahaa in loo jeedo. Labada mid walba waa aqbali karaa macna ahaan, oo waxaa jira kamaal waajiba oo haddii laga tago waciid imanaayo oo dembi imanaayo. Waxaa kaloo jira kamaal mustaxaba oo haddii laga tago aanu dembi imanaynin, laakiin derajadu nuqsaamayso, oo waxyaalaha sunnayaashaa marka laga tago derajadiibaa hoos u dhacaysa oo nuqsaamaysa, laakiin dembi kama imanayo oo qofkii ma noqonayo aasim noqon maayo. Marka labada kamaalkee baa loo jeedaa? Bacdi culammada ka midii markay itlaaqayaan oo muta'akhiriinta ka midii kamaalkaa waxay u jeedaan kamaalkii mustaxabka ahaa, laakiin macnaha noocaasi sax ma aha. Qawaacidda ahlusunnati waljamaacana ku socon maayo, ee waxa uu ku soconaya calaa qawaacid almurji'a. Murji'a niman la yidhaahdo yidhi iimaanku waa dhammaystiran yaho, waa kaamil, oo iimaankana waxaa la yidhaahdaa rumaynta qalbiga laga rumeeyo iyo qirista afka laga qiro, labadaasaa la yidhahdaa iimaan. Acmaasha wanaagsan in lala yimaadaana oo camalkii wanaagsanaa la sameeyaana iimaanka kama mid aha. Haddii camalkii wanaagsanaa laga tagana iimaankii ma nuqsaamayo, waa kaamil. Marka hadday yidhaahdaan waxbaa u dhiman, waxay u jeedaan kamaal iska mustaxaba ayaa maqan bay leeyihiin. Laakiin culammada Ahlusunna waljamaca waxay qabaan acmaasha saalixii inay ka mid tahay iimaanka. Alacmaalu asaalixa waa min aliimaan bay yidhahdeen. Nusuustii adiladaana saa sheegaysa, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam baa laga qaadanayaa in acmaasha saalixi iimaanka ka mid tahay. Culammada ahlusunnati waljamaacana waa ku ijmaaceen iimaanku inuu yahay qowl iyo camal iyo ictiqaad. Marka alacmaalu asaalixa inay ka mid tahay iimaanka waxaa ku sugan ijmaacu ahli sunnati waljamaca ayaa ku sugan. Iimaanka haddaba nusuusta ku soo arooray in la nafyinaayo, la diidaayo oo la odhanayo cidda waxa aan la imanin ma rumaynin, laba mid baa loo isticmaalaa: in loo jeedo aslul iimaan in la nafyinaayo oo laga tilmaamayo aslanba inaanu iimaan lahayn oo uu gaal yahay oo gaalnimo ay sugnaanayso, oo asalkii iimaanka la diidaayo o la nafyinayo. Macno labaadna nusuusta waa ugu soo arooraa, oo waa in looga jeedo iimaankii waajibka ahaa in la diidaayo ama kamaalkii waajibka ahaa. Oo iimaankiibaa wuxuu leeyahay waa duu maraatib, maraatib buu u saaxiib yahay. Martabad waxay tahay waa asluliimaan, martabadna waxay tahay waa waajibuliimaan, martabadna waxay tahay waa kamaaluliimaan. Waa saddex markaa derajo.
Martabadda koowaad haddii la waayo waa asluliimaan ee gaalnimaa imanaysa oo sugnaanaysa. Martabadda labaad haddii la waayo waa waajibuliimaan ee fisqi baa imanaya, oo ruuxii waajibuliimaan ka tegey wuxuu noqonayaa faasiq. Martabadda saddexaad haddii la waayo derajadaa nuqsaamaysa ee kufri iyo fisqitoonna iman maayo. Kufri iyo fisqitoonna ma imanaayo, laakiin derajadii baa naqsi ku dhacaya oo nuqsaamaysa. Haddaba nusuusta kuma soo aroorin iyadoo iimaan inta la nafiyey kaa derajadu keliya nuqsaamayso ee aan dembi ka imanaynin, fisqina ka imanaynin, iyadoo looga jeedo marnaba nusuusta kuma soo aroorin. Iimaan kastoo nusuusta lagu nafinaayo ama asalkaa la nafinayaa ama waxaa la nafinayaa waajibuliimaan ama kamaaluhu lwaajib, isku macna weeye haddii la kamaaluhu lwaajib oo kamaalkii waajib lagu qaydo iyo haddii waajibuliimaan sideeda loo yidhaahdo. Marka xadiiskan iyo axaadiista la midka ah sida laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan male kaan ammaano lahayni, waxaa loo jeedaa yacni nooc fisqiya ku sugan baa laga tilmaamaya, nooc fisqiya ayaa ku jira ayaa laga tilmaamaya oo waajibuliimaan baa la waayey. Laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min waa la mid. Zaanigu ma sinaysto xaalku sinaysanaayo isagoo muumina, yacnii isagoo waajibuliimaan maqan yahay buu sinaysanayaa oo faasiq ah, fisqi baa sugan. Marka shay kasta oo iimaanka sababtiisa loo nafiyey oo sharciga ay ku soo aroortay iyadoo iimaankiisa la nafinayo, iimaankii loo diidaayo, waxaa laga tilmaamayaa waa min ahli alwaciid, waa kuwa goodiga u saaxiibkee loo goodiyey, noocaasuu noqonaya. Aan u soo noqonno haddaba xadiiska. Xadiisku wuxuu sheegayaa laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih. Waajib waxaa ku ah qofka muuminka ah qofka kale muuminkaa inuu khayrka la jeclaadaa waajib ku ah, sharkana inuu la naco ayaa waajib ku ah. Hadduu sidaa yeeli waayo, khayrkii la jeclaan waayo, waxa naftiisa uu la jecel yahay khayra la jeclaan waayo, sharka uu naftiisa la karaahiyaysanaye la nacayana la nici waayo, macnaheedu waxay noqonaysaa shay waajibuu ka tegey. Mar hadduu waajib ka tegeyna waa dembaabay, markaa dembi buu ku jiraa, yacani waa min ahli alwaciid. Macnaha laga tilmaamaya waa sidaas. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo dadka qaarkood oo muslimiinta ka midii waxay jecel yihiin waxyaalaha xun ee macaasida ah. Marka xadiisku mar hadduu sheegaayo xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih, macaasidaa uu jecel yahay hadduu cid la jeclaado miyayna xadiiska cumuumkiisa soo gelayn? Waxaa lagaga jawaabayaa ma soo gelayso. Oo wixii xumaana in cidnaba lala jeclaado maaha, ee wixii wanaag iyo khayrunbaa lala jeclaanayaa cid. Waxaana caddaynaysa riwaayo xadiisku leeyahay baa soo aroortay, iyadoo adilada guud ba laga garanaayo, ayaa xadiiskanna riwaaye uu leeyahay baaba nasgaraynaysa, oo nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsihi min alkhayr. Marka ziyaadada min alkhayr baa waxay caddaynaysaa in loo jeedo khayrkoo wixii shari aanu soo gelin. Khayrkaana waxaa laga tilmaamayaa khayray dunya waalaakhira, khayrkii adduunyo iyo khayrkii aakhiro ayaa mid waliba soo gelaya. Wa can ibni cabbaasin radia allaahu canhuma qaal, Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi akramu nnaasi calaya jaliisii aladii yatakhata annaasa xataa yajlisa ilay. Dadka waxaa igu sharaf badan buu yidhi korkayga ka ila fadhiista, alladii yatakhata annaasa, kaasoo dadka ka soo tallaabay oo bimacnaa dadkii soo dhaafay, xataa yajlisa ilaya, ilaa uu aniga ila soo fadhiistay. Low istatactu an laa yaqaca adubaabu calaa wajhi, low istatactu haddaan kari kari lahaa an laa yaqaca adubaabu calaa wajhihi, inaanu duqsi isku taagin oo ku dhicin wejigiisa haddaan awoodi kari lahaa, la facaltu waa samayn lahaa. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku soo aroortay oo asarkaa ibnu Cabbaas uu leeyahay, ina adubaaba la yaqacu calayhi fayu'diinii, inuu ibnu Cabbaas yidhi ina adubaaba duqsigu la yaqacu calayhi waa ku dhacayaa ruuxaasoo waa isku taagayaa, fa yu'diinii markaasuu idhibayaa oo dhib bay igu tahay xataa duqsiga isku taagaya. Yani wuxuu tilmaamayaa yacni wax kasta oo dhibaya anna waa idhibayaan. Waa sida uula jecel yahay wanaagga, xumaantana ula nacayo. Asarka koowaad ee ibnu Cabbaas alcallaamatu alalbani waa quweeyey Oo adabulmufradka ayuu ku quweynayaa, saxiixu ladabi almufrad. Laakiin asarka labaad waa daciifiyey. Asarkaasi calaa kulli xaal wuxuu tilmaamayaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu tilmaamay inuu agtiisa ugu sharaf badan yahay ruuxa isaga doortay inuu wax ka dhigto oo cilmi ka qaato oo la fadhiisto, agtiisa inuu yahay akramu nnaasi calayh, inuu dadka agtiisa ka ugu sharafta badan inuu yahay. Marka sidaa uu doortay isaguna inuu u ixtiraamayo, u qadarinaayo, waayo dad kaluu wax ka dhegaysan kari lahaa, maadaama dadka kale uu ka yimi oo isaga doortay, isaguna waxa weeye inuu markaa karaamo iyo wanaag iyo maamuus la jecel yahay ayuu tilmaamay. Wa yanbagii an laa yatacadama cala almutacallimiin, waxaa habboon inaanu iska waaweynayn dadka cilmiga baranaya, bal yaliinu lahum, waa u dabcayaa oo waa u dabacsanaanayaa, wa yatawaadacu macahum, waa isu dhuldhigayaa. Faqad jaa'a fi altawaaduci liaaxaadi annaasi ashyaa'u kasiiratun macruufa. Waxaa ku yimi tawaaduca iyo isdhuldhigga liaaxaadi annaasi, dadka afraaddooda laysu dhuldhigaayo oo loo tawaaducayo, waxyaalo fara badan baa ku yimi oo la yaqaano, oo tawaaduca iyadoo la boorrinayo ayaa adillo kale ku timi. Fa kayfa bi haa'ulaa'i, bal kuwanoo kale maxaad moodday, aladiina hum bimansilati awlaadi, kuwaasoo la maqaama ubadkiis oo ubadkiisoo kale ka dhigan, oo mucallimka qur'aanka dadka baraya, dee kuwanuu qur'aanka baraya waxay uga dhigan yihiin ubadkiisii oo kale ay ula maqaam yihiin, ubadkiisii oo kale bay ula muqaam yihiin. Sida ubadkiisii wanaag uula jecel yahay waa inuu la jeclaadaa, siduu ubadkiisa u qadarinaya waa inuu u qadariyaa, siduu ubadkiisa u soo dhowaynaya waa inuu u soo dhoweeyaa. Maca maahum, yacni dadka waxa weeye fogfog baabay dhacdaa in loo tawaaduco, tawaaduc loola yimaado. Tawaaducana sharaf baa ku jirta. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah, waa innaga hore u soo sheegnay. Ka Ilaahay dartiisa tawaaduc ula yimaadee isu dhuldhiga, Ilaahay ayaa kor u qaada. Maca maa hum calayhi min alishtigaali bilqur'aan, iyadoo lala qabo waxay ku sugan yihiin oo ah inay qur'aankii ku mashquulayaan, qur'aankii inay ku mashquulsan yihiin iyadoo lala qabo, oo cilmi bay doonayaan inay bartaan, bale qur'aankii oo cilmigii ugu mudnaa ayay ku mashquulsan yihiin. Marka in la tabantaabiyo oo la qadariyo oo la soo dhoweeyo oo la ixtiraamo oo loo debecsanaado oo loo tawaaduco ayay ku habboon tahay. Maca maa lahum calayhi, iyadoo lala qabo waxa iyaga u sugnaaday, korkiisa ugu sugnaaday, mucallimulqur'aanka ugu sugnaado, min xaqi suxbati, suxbada ay la saaxiibeen xaqeeda ah, wa taradudihim ilayhi, yacni suxbadu waxay iska leedahay xaq. Saas aawadeed aayatu alxuquuqi alcashara, aayadda 10ka xaq sheegta, waa aayatu nisaa, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Aayaddaa waxaa loo yaqaanaa aayatu alxuquuqi alcashara, waa aayaddii 10ka xaq. 10 xaq bay sheegtaa. Xaqa Ilaahay baa lagu bilaabay, xaqa Ilaahay ayaa lagu bilaabay. Marka wasaaxibi biljanbi wuxuu ka mid yahay, yacni xuquuqda 10kee la sheegaayo ciddale buu ka mid yahay, yacni ayuu ka mid yahay. Maca maa lahum calayhi, lala qabo waxa iyaga u sugnaado, korkiisa ugu sugnaado, min xaqi suxbati, xaqa markaa saaxiibnimo ah, iyo wa taradudihim ilayhi, noqnoqodkay isaga ku soo noqnoqonayaan xaqiisa ah. Waqad jaa'a can inabiyi sala allahu alayh wasalam, xagga nebiga waxaa ka yimi oo ka soo arooray inuu yidhi: liinuu liman tucallimuuna, u debecsanaada ciddaa markaa wax baraysaan, ciddaa wax baraysaan u debecsanaada. Wa liman tatacallamuuna minhu, ciddaa wax ka baranaysaanna u debecsanaada. Yani labada qoloba u debecsanaada, kaa wax baraysaan u debecsanaada, kaa wax ka baranaysaanna u debecsanaada. Tucallimuuna waa baraysaan, tatacallamuuna minhuna waa ka baranaysaan weeyi. Xadiiska sanadkiisa dacfaa ku jira, saas aawadeed culamada qaar waa daciifiyeen. Ee sheikhu min baab alistinaas ayuu u soo arooriyey. Wa can Ayuuba asakhtiyaaniy raximahu allahu tacaala, nusakha qaar waxaa ku dhacday Abi Ayuub baa ku dhacday, laakiin waa khalad, abiida ayaa khalad ah. Nuskhada abii qoraysa waxay ku saxan tahay Ayuub inay tahay, waa Ayuub asakhtiyaani, Ayuub ibn Abi Tamiima Asakhtiyaani weeyi, min culamaa'i asalaf raximahu allahu tacaala. Yenbagii lilcaalimi an yadaca aturaaba calaa ra'sihi tawaaducan lilahi caza wajal. Waxaa habboon buu yidhi lilcaalimi, caalimka waxaa u habboon an yadaca aturaaba, Inuu ciidda markaa saaro oo dhigo calaa ra'sihi, madaxiisa inuu saaro ayaa habboon, tawaaducan lilaahi caza wajal, isdhuldhig uu Ilaahay dartii isu dhuldhigaayo daraaddeed inuu sidaa u sameeyo ayaa u habboon. Asarka Ayuub waxaa soo wariyey Khatiib Albaghdaadi baa ku soo wariyey Alfaqiih walmutafaqih, Aajuri baa ku soo wariyey Akhlaaqu Xamalati Alqur'aan, Ibnu Abi Shayba ayaa ku soo wariyey musanafkiisa, sanadkiisuna waa saxiix oo Ayuub waa ka asaxay. Muraadku uga jeedaana waxay tahay waa kinaaya can altawaaduc. Lagama tilmaamayo xaqiiqatan inuu mucallimku madaxa ciidda iskaga soo shubo, laakiin waxaa laga tilmaamayaa yacni aad iyo aad ha ugu tawaaducaa looga jeedaa, oo sidii mid ciid madaxa iskaga soo shuboo kale, yacni saasoo kale ha u tawaaduco. Wax kibir la yidhaahdiyo isla weyni waa inaanu isku dayin, waa inuu waxa weeye yacni tawaaducu ka muuqdaa oo yacni mid iskorraysiinayo, isi sarraysiinayo oo yacni sanka taagaya waa inaanu noqon, ee mid tawaaducayo isdhuldhigaya waa inuu noqdaa. Hadda taa macnaheedu ma aha waxyaalaha markaa waxa weeye aadaabtee fiican inaynu ku baraarujinayn maaha, ee sheikhu wuxuu tilmaamayaa aadaabta lafteeda in lagu baraarujinayo baabka soo socda ama fasalka soo socda ayuu ku tilmaamaya. Almuhim, sheekhu waxa uu tilmaamayaa waxyaalaha ay habboon tahay in lagula dhaqmo oo loogu naseexeeyo taalibulqur'aanka. Markaa nasiixadii in la siiyo waynu soo aragnay, inuu u dhibirsanaado oo u naxariisto oo u tudho oo masaalixdiisa iyo danihiisa yacni u daneeyo, oo dhibtiisa markuu dhibaataysan yahay dhibtiisa u daneeyo, oo nowcan maa la tafaaculo, oo khayrka la jeclaado, oo xumaanta la naco, yacni waxa weeye ayuu sheikhu inoo tilmaamay. Mawduucana sheikhu waa sharxay. Faslun. Wa yenbagii an yu'addiba. Canaawiintan labada markaa macquufataanku ay ku wareegsan yihiin, labada qaws ee macquufataanka ama mackuufataanka ay yidhaahdaan, yacni hareeraha ay ka xigaan, waa canaawiin kitaabka asalkiisa aan ku sugnayn, ee qolyihii mataabicdee taabacayey ayaa markaa canaawiintaa u sameeyey. Iminka faslun oo kale wuxuu odhanayaa fii ta'diibi almutacallimi bialaadaabi asaniya. Fasalkii bay eegayeen wuxuu ku saabsan yahay, ayay dabeedna fasalkii u guntayaan. Marka taasi waa ziyaado, saas aawadeed badiba waan iska dhaafaa, markaa saasaa la ogaado. Wa yenbagii an yu'addiba almutacallima cala altadriiji bialaadaabi asaniya. Waxaa habboon an yu'addiba inuu ku edbiyo almutacallima kii cilmiga baranayey cala atadriiji, si si yar inuu ugu edbiyo ayaa habboon, bilaadaabi asaniyati, aadaabta sarraysa. Assaniya waa sarraysa. Washiyami, iyo dabeecadaha iyo akhlaaqda almardiyati laga raallida yahay. Waa inuu si si yar, tadriij waa maxay? Waa daraja daraja, maaha mar keliya inuu waxa weeye yacni u wada sheego oo yidhahdo saaha samayno, saaha samayno, yacni waxa weeye muxaadaro aanu uga gelin, yacni waxa weeye awaamir fara badana, laakiin shay-an fa shay-an, si si yar marba marka waxa weye in mas'ale loogu sheego oo aadaab loogu sheego oo lagu baraarujiyo ayaa markaa habboon. Bilaadaabi saniyati, aadaabta sarraysa. Assanaa waa rifcada iyo korraynta. Marka aadaabta sarraysa waa in marka uu ku baraarujiyo. Wa shiyam, iyo dabeecadaha almardiyati laga raallidaya, waa jamcu shiima. Wa riyaadati nafsihi, iyo naftiisa inuu ku carbiyo. Riyaadadu waa maxay? Waa tababar, waa carbin. Ardayga naftiisii buu markaa ku carbinaya bidaqaa'iq alkhafiya, yacni umuuraha yaryaree qarsoon ayuu ku carbinaya, yacni ku tababaraya. Wa yucawidahu, wuxuu caado uga yeelayaa alsiyaanata, ilaalinta uu is ilaaliyo, fii jamiici umuurihi, umuurihiisoo dhan, albaatinati, umuurahaasoo kuwa qarsoon ah, waljaliyati, iyo kuwa muuqdaba ah. Wa yuxaridahu, wuxuu ku boorinayaa. Taxriid waa boorrin iyo tirtirsi. Wa yuxaridahu, wuxuu ku boorinayaa biaqwaalihi, odhaahyadiisa, yacnii ardaygu uu odhanayo, wa afcaalihi, iyo ficiladiisa uu samaynayo, almutakariraati, oo kuwa soo noqnoqonaya ah, cala alikhlaasi, wuxuu ku boorinayaa ikhlaas inuu kula yimaado Ilaahay dartii, Ula yimaado ku sameeyo, niyo ikhlaasa inuu ku sameeyo. Wasidqi, yacni runtana waa ku boorinaya. Wa xusni niyaati, niyooyinka kuwooda wanaagsanna waa ku boorinaya, yacni waa ku tirtirsinaya. Wa muraaqabati illaahi tacaala fii jamiici alaxadaat, iyo in Ilaahay uu ilaaliyo, Ilaahay taacadiisa inuu ilaaliyo iyo dikrigiis. Muraaqabadu waa ilaalin. Ilaahay buu ilaalinayaa, taacadiisii uu ateecaayey iyo xuskuu Ilaahay xusayey ayuu ilaalinayaa fii jamiici alaxadaati, daymadaha uu wax daymayo, bimacnaa eegitaanada uu wax eegayo dhammaantood. Laxda waa maxay? Yacni waxa weeye laxdada waxaa loo isticmaalaa laba macne. Laxdada waxaa loo isticmaalaa zamanka yar, laxdo waa la yidhahdaa. Wakhtiga yar waxaa la yidhahdaa laxda. Carabtu caaday u leeyihiin inay yidhahdaan markay ku leeyihin in yar isug, waxay odhanayaan laxda. Yacani waxay u jeedaan qadar yar isug bay u jeedaan. Oday dee aan afka garanayno Soomaaliya marba dee uu ku yidhahdaa laxda, markaasuu sitolo muxuu ku caayaya laxda kuugu sheegay? Markaasuu deedna isaguna markii dambe ka jawaabo ui wanka. Marka laxadaadka waxaa loo isticmaalaa waqtiyada yaryar, oo laxda waa zaman yar. Laxdo waxaa kaloo loo isticmaalaa eegista waa loo isticmaalaa, laakiin hadda macnaha looga jeedaa waa tii ku saabsanayd waqtiyada yaryar, yacni azmaanta laga tilmaamaya. Wa muraaqabati illaahi tacaala, iyo ilaalinta uu Ilaahay ilaaliyo, waa inuu ku booriyaa fii jamiici laxadaat, yacni waqtiyada dhammaanteed uu ilaaliyo, yacni ilbiriqsiyada dhammaantood inuu Ilaahay ilaaliyo waa inuu ku dadaalaa. Wa yucarifahu, waa garansiinayaa, ana bidalika tanfatixu calayhi abwaabu almacaarif. Wuxuu garansiinayaa inay taas markaa ku furfurmayso, ugu furfurmayso abwaabu almacaarif, garashooyinka albaabadeedii inay u furmayaan, oo taacada iyo muraaqabada iyo niyo wanaagga iyo runta iyo ikhlaaskaas inay ugu furmayso, aqoonaha albaabadoodii baa u furmaya. Wa yansharixu sadruhu, laabtiisuna ay waasac noqonayso oo furmayso, fahmadii cilmigay u furmaysaa. Wa yatafajaru min qalbihi, waxaa ka soo burqanaya qalbigiisa hadduu sidaa yeelo yanaabiicu alxikam, ilihii xikmada. Yumbuuc, yanaabiicna waa lagu jamciyaaye, waxa weeyaan waa ilaha. Yanaabiic waa ilaha weeye, ilaha durdurrada ah. Marka yanaabiicu alxikam, yacni durdurro xikmooyina ka soo baxaya, yacni sida isha biyuhu u burqatoo kale u soo burqanaya xikamkaas iyo walataa'ifi, faa'iidooyinka yaryar. Wa yubaaraku lahu, waa loo barakaynayaa fii cilmihi, cilmigiisa iyo wa xaalihi, xaalkiisa. Xaalkiisu wuxuu noqonayaa sifaadka markaa uu ku sifaysan yahay. Wa yuwafaqu, waa la waafajinayaa fii afcaalihi, ficiladiisa uu samaynayo, iyo wa aqwaalihi, odhaahyadiisa waxaa la waafajinaya sida wanaagsanee saxdaa baa la waafajinaya hadduu taacaadka iyo muraaqabada iyo ikhlaaska iyo sidqigaa la yimaado. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa inay habboon tahay ardaygii inuu ku edbiyo aadaabta wanaagsan. Saas aawadeed waa inuu u tilmaamaa aadaabta fiican, waa inuu u tilmaamaa hadday tahay dhaqanka uu dadka la dhaqmayo iyo hadday tahay aadaabta marka uu cilmiga dhegaysanayo uu ku dhaqmayo. Yacni mid walba waa inuu ku dadaalaa inuu ku baraarujiyo. Waxaa ka mid oo kale aadaabta markaa loo baahan yahay inuu ku tambiihiyo haddii markaa waxa weeye ruuxii wakhtigaasoo kale uu iska jeesjeesanayo oo aanu u jeedin yacni wixii loo dhigaayey, in lagu baraarujiyo inuu markaa u fiirsado, eego. Yani waa aadaab iyo tadriib yacni weeye loo baahan yahy inuu ku baraarujiyo. Haddii akhlaaqda markaa sida uu fadhiisanaya ay tahay si nowcan maa isla weyni ay ku jirto oo kale, waa in lagu baraarujiyaa si aadaab leh inuu u fadhiisto. Ardayda qaarkood oo markay fadhiisanayaan waxay u fadhiistaan inay waxa weeye addinka sare intay u qaadaan, addinka kale saa u kor saaraan, si uu xafiis fadhiyo oo kale. Arday maaha kaas. Waa in lagu baraarujiyaa inaanu saas samayn, waa in la deji addinka. Waa nooc tadriib ah, waa edbin. Yani waxaa lagu baraarujinayaa qaabka uu fadhiisanaya inay noqoto qaab wanaagsan oo dee mucallimkii uu ixtiraamayo o qadarinayo, laakiin qaabkiisu aanu u muuqan mucallimkii inuu iska sarraysiinayo ama aanu u muuqan mucallimkii inuu la siman yahay. Nooc tawaaduca waa inuu sameeyaa. Laakiin mucallimkii markuu soo hor fadhiisto, cagtiisii intuu sare u qaado Yacni uu bowdada markaa saaro, qaabkaasoo kale hadduu sameeyo, waa in la yidhahda deji addinka. Hadduu doono ha weynaado, garh ha lahaado, waa in lagu yidhahdaa arday weeyaane deji addinka, si wanaagsan u fadhiiso. Yacni waxa weeye haddii uu markaa macallimka markuu soo hor fadhiistoo kale addimada ku soo dhereriyo, waa inuu la yidhahdaa laab addimada. Waayo cilmigu wuxuu u baahan yahay ixtiraam. Xalqadaha xataa marka la fadhiyo, ardayda qaarkood waxaa dhacday inay addimada soo dhereriyaan. Shiikhii darsiga u dhegayay intuu soo hor fadhiisto ayuu addimada saa ugu soo dherarinaya, suu isagu shiikhii yahay. Hadduu xataa qofku cudurdaar leeyahay, waa inaanu markaa soo hor fadhiisan, waa inuu haatan ka yara baydhaa oo safka dambe iyo markaysa waxaa tagaa ama gees uga leexdaa. Laakiin xalqaddii intuu soo hor fadhiisto inuu addimada ku soo dhereriyo, yacni aadaab fiican ma aha. Saas aawadeed da' kastuu joogo, si kastaba ha weynaadee, waa in lagu yidhahda allaab addimada. Waa nooc tadriib ah, waayo cid kale xataa ku dayanaysa. Mashaayikhda qaarkood waxay caado u lahaayeen 80 jir hadduu soo hor fadhiisto addimada ku soo dhereriyo inay odhan jireen laab. Waa ixtiraam lilcilmi, waa cilmigii oo la ixtiraamayo yacni weeyi. Marka aadaabta wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan waa inuu markaa ku booriyaa, waa inuu ku baraarujiyaa wixii qalad ah oo uu yidhahdaa marka waxa weeye yacni qalad weeye caynkaas, sidaa ha samaynin, sidaa samee, sidaa ha samayn. Waa in markaa waxa saasoo kale loogu booriyaa. Ikhlaaska iyo niyada iyo hore waynu usoo aragnay, waa inuu ashyaadan aad ugu booriyaa. Daacadana waa inuu ku booriyaa. Waa inuu u tilmaamaa cilmiga waxa lagu barto inay ka mid tahay daacadu, oo qofku macaasida iyo dembiyada hadduu la yimaado sameeyo, cilmiga u furmi maayo, uma sahlanaanayo. Haata laga sheego Shaafici inuu yidhi: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa aclamanii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yu'taa licaasi. Yacni waxaa laga sheegaa Shaafici inuu yidhi: waxaan u cawday oo u ashkatooday shaykhaygii markaa waxa weeye Wakiic ahaa baan u cawday buuhi. Waxaan uga cawday xifdi xumo, aanan waxba qaybayn oo waxaan qaybaa iga baxsanayaan. Wuxuu igu hanuuniyey yacni macaasida inaan ka tago. Waxaanu i ogeysiiyey cilmigu inuu yahay nuur, nuurka Ilaahayna laa yu'taa licaasi. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa laa yuhdaa licaasi, yacni looma hadiyadeeyo ama lama siiyo yacni ruux caasi ah. Marka haddaad doonayso inaad cilmigii barato, waa inaad waxa weeye daacadii ku dadaashaa, macaasida aad iska jirtaa. Yacni dembiyada iyo macaasida waa inaad aad iyo aad isaga ilaalisaa. Intan dambe uu sheikhu tilmaamay hadduu sidaa yeelo in albaabadii aqoontu u furmayso oo qalbigiisa xikmadi ka soo burqanayso, wuxuu ku tilmaamayaa: wattaquu Allah wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka baqa, wa yucallimukum Allah, ilaahayna waxbuu idin barayaa, yacni cilmiga ayuu idiin furayaa. Waxaa aasaarta kale oo la odhan jiray: man camila bima calima awrasahu Allahu cilma maa lam yaclam. Yacni kii waxa weeye ku camal fala wuxuu garanaayo ku camal fala, Ilaahay wuxuu dhaxal siiyaa waxaanu garanay inuu baro. Faslun: tacliimu almutacallimiina fardu kifaaya. Kuwa markaa cilmiga baranaya barista la barayaa waa fardi, waa fardu kifaaya weeye, waa faral ummadda si guud u saaran oo hadday ku kacaan cid ku filani kuwa kalena waajibku ka dhacayo. Fa in lam yakun man yasluxu lahu ilaa waaxidan, haddaanu markaa ahayn mid ku habboon cilmiga inuu dadka baro mid qura mooyaane cid kaloo ku habboonba haddaynay jirin, ee meeshaa cidda joogta ay tahay cidda keliya cilmiga bari kartaa shakhsi qura, tacayana calayhi, fardu cayn buu ku noqonayaa, waajib isaga shakhsi ahaan u saaran buu noqonayaa. Waayo cid kaloo ka furataa markaa ma joogto qaryada ama magaaladaas, yacni ma joogto ama beledkaa. Wa in kaana hunaaka jamaacatun, hadday meeshaas ku sugan tahay koox, hadday ku sugan tahay kooxdaasoo yacni cilmigii iyagu lehoo mid waloo ka midna waxbuu dadka bari karaa, yaxsulu atacliimu bibacdihim, tacliimtiina ay ku xasili karto oo lagu heli karo bibacdihim bar yaga ka mida, yacni qayb yaga ka mida kaafin lahayd hadday dadka is yidhahdaan wax bara. Famtanacuu kulluhum, dhammaantoodna waa wada diideen inay dadkii wax baraan. Yani marka hore jamac bay ahaayeen, jamaca mid waliba dadka waxbuu bari karayey, qayb ka mid e hadday ku kici lahaydna faralkaa way awdi kari lahayd. Hadday dhammaantood wada diidaan oo midnaba dadkii wax bari waayo, famtanacuu kulluhum, dhammaantood ay wada diidaan, asimuu, way wada dembaabayaan, Ila fardu kifaaya ahaydoo way wada saaray. Qaar furtana waayo, qaarkood ku kici waaye. Mid waliba wuxuu is yidhi ka kale ha ku kaco, ka kale ha baro. Siday isugu riixriixayeen baa dhammaantood way ka wada fadhiisteen dadkii inay wax baraan. Dhammaantood waa ku wada dambaabayaan. Wa in qaama bihi bacduhum, hadday barhkood ku qumaan oo ku kacaan waxbaristii dadka la baraayey, saqata alxaraju cani albaaqiin, dembigii waa ka dhacaya kuwa kale. Wa in tuliba min axadihim, midkood haddii laga dalbo inuu cilmigii dadka baro oo la yidhahdo waxna bar, famtanaca, kaasi uu diido, fa adharu lwajhayni, labada weji ka muuqadka badan lihi, annahu laa ya'samu, waa inaanu dembaabayn, laakinahu yukrahu lahu daalika, ha yeeshee taa waa loo karaahiyaysanaya, waa loo nacaya, idaa lam yakun lahu cudrun, haddaanu wax cudurdaara lahayn. Hadduu cudurdaar leeyahay dhibi kuma sugna oo karaaha kuma dhicin, laakiin haddaanu cudurdaar lahayn wuxuu noqonayaa arrin makruuha inuu ku dhacay. Sheekhu wuxuu ka warramayaa mas'ale ku saabsan tacliimta dadka wax la baro, oo tacliimka dadka wax la baraa inay tahay fardu kifaaya. Farlada waxaa loo qaybiyaa fardu kifaaya, fardu cayn. Fardu cayn waa maxay? Waa waxa shakhsiga markaa cayntiisa saaran, fardu cayn baa la yidhahdaa. Fardu kifaayana waxaa la yidhahdaa waxa dadka si guud u saaranoo idaa qaama bihi man yakfii saqada alxaraju cani albaaqiin. Cid ku filane hadday ku qunto, kifaaya xaggee laga keenay? Idaa qaama bihi man yakfii, mid ku filani oo kaafinaya hadduu ku qumo oo ku kaco, saqata alxaraju cani albaaqiin, dembigu inta kale waa ka dhacaya. Fardu kifaaya la yidhahdaa. Marka haddii marka haddaba meeshaas uu joogo shaksi qura oo dadkii wax bari karaya ama qur'aankii bari karaya, mid kaleoo qur'aankii bari karaaba ma joogo, ama mid kaleoo cilmigii faraa'idda ahaa ee dadka saarnaa bari karaa ma joogo kaa mooyaane, fardu cayn waxaa ku noqonaysa isagu inuu baro. Sida salaaddu faral ugu tahay markaa faral ugu noqonaysa. Cid kaloo ka furataa meesha ma joogto, waajibkaasi markaa caynan buu isaga u haystaa. Haddii laakiin jamac mid waliba uu bari karaa ay meesha joogaan, qayb ka mida hadday ku qunto oo weliba qumitaanka ay ku qumtana ay ku fillaato waajibkii barista, kifaaya ay ku sugnaato, dembigii inta kale waa ka dhacaya. Qaarbaha ku qumaane haddaynay kifaayadii ku xasilin oo baahidii weli ay jirto oo baahidii kooxda ku quntay ay wada dabooli kari weydo, intii kale weli faralkii sidii buu u haystaa oo fardu kifaaye ugu yahay. Hadday dhammaantood ka wada fadhiistaan oo midnaba beri waayo, markaana waa ku wada dembaabayaanoo dhammaantood waxay noqonayaan qaar dembaabay. Haddaba fardu kifaayaha marka laga warramaayo, ma waxaa loo jeedaa ummadda islaamkao dhan buu fardu kifaaye ku yahay, mise beled walba waa gaarkiis? Ahlucilmiga qaarkood waxay dhahdeen beled walba waa gaarkiis. Oo imika qur'aanka markaa in la yaqaano alumma alislaamiya cid markaa taqaanaa inay ka mid tahay oo dadkii barayso kifaaye ma ahee, beled walba waa in laga helaa cid markaa qur'aankii taqaana dadkana baraysa. Beled kasta waa in laga helaa. Culamada qaarkood waxay leeyihin masaafatu qasri kasta waa in laga helaa. Halkaasay soo gaadhsiinayaan inta salaadda laga gaabiyo intaasoo kale beled ictibaarinayaan. Yacni waxa weeye masaafadaasoo kale waa in laga helaa ilaaba ilaa cid dadkii qur'aanka bartaa. Culumtii kale ee marka waxa weeye faralka ku ahna waa saas oo kale, yacni saasay markaa leeyihin. Waayo haddii markaa ummal islaamiya beledada qaarkood ay joogaan cid ku filani oo beledadii kale ay ka madhan yihiin, beledadaa ka fog culammada joogtaa ama mucallimiinta joogtaa dee waxba uguma jilla beledadan ka fog, dadkiina ma wada gaadhi karaan. Marka beled kastaba in gaarkiisa looga helaa fardu kifaaya gaarkiisa ugu noqonaysa, fardu kifaaya ayay gaarkiisa ugu noqonaysa. Ka warran haddii ruux ka mida laga dalbo oo la yidhahdo wax noo dhig oo uu diido, taas culammadu laba wejay sheegeen. Weji ah waa dembaabaya mar haddii isaga laga dalbay oo diiday, iyo weji odhanaayo maye ma dembaabayo mar haddii cid kale jirto. Labada wejina waxaa xoog badan baa sheikhu leeyahay inaanu ku dembaabayn, laakiin cala alaqali wuxuu ku jiraa karaahiyuu ku jiraayo makruuh weeye arrinkaas haddaanu cudurdaar lahayn, cudri ka mancinaya hadduu jiro, yacni markaas makruuhnimadii waa ka baxaya. Faslun. Sheikhu wuxuu uhi raximah ullah: yustaxabu lilmucallimi an yakuuna xariisan calaa tacliimihim. Waxaa loo jeclaystaa mucallimulqur'aanku inuu noqdo mid ku dadaalaya tacliimtooda uu qur'aanka baraayo, sidaa inuu ku dadaalayaa la jeclaystaa. Muusiran lidaalika, taa doorbidayo waxbaristooda ah, calaa masaalixi nafsihi dunyawiyati, danaha naftiisa ee adduunyada loo nisbeeyey waa inuu ka doorbidayaa Inuu yaga wax baro waa inuu door bidayaa. Allatii laysat bidaruuriyatin, danaha naftiisa ahoo mid daruuriya aan ahayn, danaha naftiisa ee adduunyada loo nisbeeyo aan mid daruuriya ahayn oo lagama maarmaana aan ahayn ee uu ka maarmi karo, waa inuu ka hormariyaa. Waxbarista uu yaga waxbarayo waa inuu hormariyaa, waa iyada anfac ah. Wa an yufariqa qalbahu, waxaa kaloo loo jeclaystaa inuu ka madhnaysiiyo ka saaro qalbigiisa fii xaali juluusihi, markuu la fadhiisto oo ula fadhiisto liiqraa'ihim, akhrintooda uu qur'aanka u akhrinayo, min alasbaabi ashaaqilati kulliha, asbaabaha mashquulinaysa dhammaan waa inuu qalbigiisa ka saaraa. Wa hiya kasiiratun macruufa, waa fara badantahay waana la yaqaana. Wa an yakuuna xariisan calaa tafhiimihim, waxaa kaloo loo jeclaystaa inuu noqdo mid ku dadaalaya fahansiintooda uu cilmiga fahansiinayo ee qur'aankana fahansiinayo. Wa an yuctiya kulla insaanin, waxaa kaloo loo sunneeyaa inuu markaas siiyo kulla insaanin, shakhsi kasta oo minhum yaga ka mida, maa yaliiqu bihi, qadarka ku habboon inuu siiyo ayaa loo sunneeyaa. Istixbaabka waxaa loo jeedaa sunnayn. Falaa yuksiru, kuma badinayo, calaa man laa yaxtamilu aliksaara, midaan aqbalayn oo u dulqaadan karin badinta loo badiyo u badin maayo, yacnii badintii midaan xamilaynin uma badinayo. Walaa yuqasiru, yacnii kama gaabinayo, liman yaxtamilu ziyaadata, mid markaa dheeraad aqbali kara, dheeraadka kii xamili karana isagana inuu ku yareeyo ma aha, ee qadarku xamili karo waa inuu isagana u laqima. Yacnii dadka xaaladdoodii buu qiyaasaya. Wa ya'khuduhum, waa qabanayaa oo wuxuu ku qabanayaa biicaadati maxfuudaatihim, waxay qaybsanaayeen inay soo celiyaan oo bimacnaa ku noqdaan oo dib ka soo akhriyaan. Wa yusnii, waa ammaanayaa, bimacnaa waxa weeye horujeedoo keliya iska noqon maayee, duruustii hore inay ku soo celiyaan oo markaa ay akhriyaan lafteeda waa inuu markaa weydiiyaa oo uu yidhahdaa markaa akhriya duruustii hore, oo uu yidhahdaa markaa dersigii hore akhriya, oo uu yidhahdaa suuraddii hore aad soo dhaaftay markaa akhri. Waa inuu markaa taas markaa jeegareeyaa, yacni marba inuu hayo qur'aankaa hore. Wa yusnii, waa ammaanayaa, calaa man daharat najaabatuhu, kay muuqato fiicnaantiisu ay muuqato. Najaabada waxaa la yidhaahdaa yacni wanaagga markaysaa ruuxu wanaagsan yahay, sida inuu kariim yahay oo kale ayaa loo isticmaalaa. Hadda waxaa loo jeedaa xagga cilmiga inuu markaa ku fiican yahay, kay muuqataa loo jeedaa. Maa lam yakhsha calayhi fitnatan biicjaabin aw gayrih, inta aanu uga baqin, yacni fitna aanu uga baqin uu ku fitnoobo, biicjaabin, iscajabin uu iscajabiyo uu ku fitnoobo, aw gayrihi, ama markaa wax kaleba markaa uu ku fitnoobo, intaanu taa uga baqin. Waman qasara, kii taqsiir la yimaado ka gaabiyana, cannafahu, waa canaananayaa, tacniifan latiifan, canaan sahlan ayuu markaa canaananayaa. Latiif waxa weeye waa canaanan aad u kululayn. Cannafahu waa canaananayaa, tacniifan latiifan, canaan fududoo sahlan buu canaananayaa. Maa lam yakhsha tanfiirahu, intaanu ka baqin cararkiisa uu cararo ou firdhado. Hadduu dadka qaar baan canaanta xamili karin, marka haddii waxa weeye markaa uu uga baqo inuu ka firdhado markaa barashadii uu wax baranayey, yacni xaalka caynkaasa waa ka aayaraya, waa ka daynaya. Walaa yaxsudu axadan minhum, ma xaasidayo ruux ka mida, libaraacatin tadharu minhu, yacni wanaag ka muuqday. Baraacadu waa maxay? Waa faa'iqnimo, inuu ardayda kale ka korreeyo oo faa'iq yahay. Dadka qaarkood baa maskax ahaan ka sarreeya dadka kale oo yacni markaa dadka asaagooda aan la sinnayn, ee maskaxdoodu inay ka horrayso faa'iq ay tahay muuqato. Walaa yaxsudu, ma xaasidayo, axadan minhum, ruux yaga ka mida, libaraacatin tadharu minhu, yacni faa'iqnimo ka muuqatay uu cilmiga ku horreeyo oo bimacnaa maskaxdiisu aad u maskax badan yahay. Walaa yastaksiru fiihi, kuma badsanaayo oo wax badan ku tirin maayo, maa nacama allaahu tacaala bihi calayhi, waxa Ilaahay ruuxa ugu nicmeeyey shay fara badan oo aan la heli karin oo kale ku tirin maayo. Fa ina alxasada, maxaa yeelay xasadka la xaasido, lilajaanibi xaraamun, dadka fog in la xaasidaaba waa xaaraanoo ma bannaana. Shadiidu taxriimi, xaaraannimadeeduna waa daranta. Fa kayfa lilmutacallimi, bal waxaad ka warrantaa kii markaa cilmiga baranayay xaasidnimada la xaasidayo, alladii huwa bimansilati alwalad, kaasoo ka dhigan ilmihii markaa ruuxa wax ka dhiganayay oo kale, ilmo oo kale uga dhigan, ruuxuu wax ka dhiganayey ilmihiisoo kale mansiladiisoo kale ku sugan. Wa yacuudu min fadiilatihi, Uuna u soo noqonayo min fadiilatihi, yacni kaa mutacallimkaa fadligiisa waxa uga soo noqonaya ilaa mucallimihi, xagga mucallimkiisa waxa uga soo noqonaya fi laakhirati aakhiro althawaabu aljaziilu, ajar weyn baa uga soo noqonaya. Wa fi dunya, adduunyada gudaheedana waxaa uga soo noqonaya alhanaa'u aljamiil, ammaan wanaagsan baa uga soo noqonaysa. Bimacnaa isaga laftiisaa ku intifaacaya, oo ruuxan waxa weeye mutacallimka cilmiga baranaya hadduu yahay markaa ruux fiican oo cilmigiina ku fiicnaaday, inuu xaasidaa mid u furanoo u bannaan maaha, waayo xasadku sidiisaabuu xaaraan u yahay. Ruuxan ilmihiisii oo kale la midka ana dee waa ka xag jiraayo inuu xaasidaa meesha ma taallo. Weliba fadiilada uu yeeshiyo wanaagga uu yeeshana waxbuu ka helayaa, isaga laftiisa waa ku intifaacaya if iyo aakhiraba. Hadduu Ilaahay dartii wax u barayey, dee ajar buu ka helayaa baristaa uu cilmiga baray, aakhiro ajar buu ka helaya, adduunyada lafteedana ammaan buu ka helayaayo. Marka la yidhaha hebel waxa wax baray hebel baa baray, waxaa ugu jira sanaa, ammaan baa ugu jirta, ammaan ayaa ugu jirta. Fasalkan sheikhu waxa uu tilmaamayaa ashyaa badan oo loo sunneeyo ruuxii mucallimka ahaa. Waxaa loo sunneeyaa inuu kula dadaalayo waxbarista u baraayo, waa inuu xirsi iyo dadaal kula yimaadaa, waa inuu danaha adduunyo ee aan daruuriga ahayn waa inuu tacliimta ka hormariyaa. Kuwa daruurigaa waa ka reebay. Daruuriga waa maxay? Quutu daruurigoo kalea soo gelaya. Arrinkii quutu daruurigoo kale ku saabsanaa dee tacliim baa laga hormarinayaa, ma suuragal aha, waayo dee naftiisa xaq bay ku leedahay. Wa inna linafsika calayka xaqan, naftiisu xaqay ku leedahayna inay hesho way tahay. Ta kale, haddii markaa cuntadii iyo cabbitaankii iyo iska daayo ama meeshuu wax ka cuni lahaa ama wax la mida, yacni waxa weeye, yacni waxay noqonaysaa dee hadhow xataa inaanu waxbaristii aanu awoodi karayn oo waxbaristii lafteeda gabayo. Marka danaha adduunye ee aan daruuriga ahayn tacliimtuu ka hormarinaya. Tacliimtana waa inuu u jeestaa markaa uu waxbarayo, qalbigiisu wax kale waa inaanu ku mashquulin. Yacni waxa weeye, waxaa dhacda dadka qaarkood iyagoo ardaygii qur'aanka ka dhegaysanaya laga yaabaa inuu ku soo dhaco moobil. Macallimiinta qaar bay ka dhacdaa, mase wada aha. Marka waxa weeye moobilkii buu iskaga hadlayaa, ardaygana qur'aankii buu wadaa, wax allo wuxuu ka baxayay waxba kama ogaa. Tan noocaasoo kale waa mid qalad ah. Wakhtiga uu dadka tacliimta barayo waa in wax kaloo mashquuliya u iska jiraa. Wixii lagama maarmaan ee laga maarmi karo oo dhan waa inuu iska ilaaliyaa. Xaalad waxa weeye dee markaa lagama maarmaani waa halkeeda, laakiin wixii lagama maarmaan ee laga maarmi karo oo dhan waa inuu xaaladdaa iska dhaafaa. Waa inuu tacliimta uu baraayo uu dadaalka markaa siiyaa. Hadduu wax kale u jeesto waa inuu ardayga yidhaha jooji, si u hubiyo markaysaa markaa inuu u saxayo qur'aankii. Laakiin ardayga oo iska wada isaguna markaa mid kale uu ku jeestay, inuu qalad akhriyay inuu sax akhriyayna aanu ka warhayn, dee qalad bay noqonaysaa. Marka qalbigiisa waa inuu ka faaruq yeelaa wax kaloo mashquulinaya. Waa inuu ku dadaalaa inuu fahansiiyo. Marka uu leeyahay halkan waa qalad, sababtay qaladka u tahay iyo sida qaladka ah waa inuu fahansiiyaa si uu ardaygu uga taxadiro. Yani waa inuu u kala sheegaa sidanna waxa weye waa qalad, sidanna waa sax, sidaa ha u odhane sidan u dheh. Dabeed ardaygu wuxuu garan karaa saas inay qalad tahay, hadhow xataa cid buu u sixi karaa. Dadka qaarkood oo qur'aanka bartay, yacni qaladkii ardayga kuma qaban karo, waayo isagu talqiin buu sidan ku helay, laakiin sida qaladka ah iyo sida kale looma kala caddayn. Iyo meelaha qaarkood sida la yidhaahdo inay markaa qalad ka imanayo, laxni ka imanayo, lama fahansiin. Marka isagaan fahansanayn ayaa laga yaabaa isagu saxda inuu qaybsan yahay, laakiin halkan haddii la yaro jiido inuu markaa waxa med ka imanayo oo yo imanayso ama wow imanayo ama alif imanayo, dabeedna laxni noqonayso, ma fahansana. Qur'aankana waxa laga yaba inuu qaybsan yahay. Marka waa in la tafhiimiyaa oo la fahansiiyaa waxa qaladka iyo waxay qalad u noqotay. Sida qaladka iyo sida saxdaa waa in la kala fahansiiyaa. Waa inuu ruux walba siiyaa qadarka isaga ku habboon, oo qadar aanu qaadi karin waa inaanu u dirin, qadar ka badan uu qaadi karana waa inaanu ka yarayn. Yacni ruux walba xaaladdiisa waa in la eegaa. Waa inaan laga dhigin markaa dadkii in laysku sarjaro oo la odhan qur'aanka meel saraad ka maraysaaye ilaaba ilaa waa inaad adigu maqra soo qaybtaa. Dee maqraha dadka qaar ma qaybi karaan, qaarna waa qaybi karaan. Qaar meel hoose maraya baa laga yaabaa markaysaga waxa inuu maqro qaybi karo. Qaar meel sare maraya ayaa xifdigu ku adag yahay oo laga yaabaa maqro ama laba bog inaanu qaybi karin. Marka xaaladdiisa waa in la qiimeeyaa. Ardaygii wax markaa ka badan culaysa haddii la saaro oo aanu awoodi karayn, waxaa laga yaabaa niyad jab inay ku keensato.
Hadhowna infiraar ka dhasho oo qur'aankii ka cararo oo yidhaha adigu waxba ma qaybi kartid, adigu waxba ma baran kartid. Marka si ayna taasi u dhicin, ruux walba xaaladdiisa waa in la qiimeeyaa. Qur'aankii hore marka in la raajaco waa in la sameeyaa oo laga dhegaystaa oo qur'aankaa hore marka waxaa laga eegaa. Laakiin hadday noqoto marka waxaa mar walba dersi cusubun in la siinayo, kii horena aan la raajacayn, waxaa dhici karta inay shabbahdo foosto gunla in la dhaaminayo, oo halkanna waa ka qaybaya, xagganna waa ka sii daynaya. Laakiin haddii qur'aankii hore lagu noqonayo oo la raajacayo oo mudaarase lala samaynaayo, dee waxay noqonaysaa xaalka noocaas ah in laga badbaado qur'aankii hore in la ilaawo, in laga badbaado. Muhimmadduna waxay tahay inta horena in la hayo, in kalena in lagu daro. Bes uun waa dhammeeyey muraadku maaha. Wa ya'khuduhum biicaadati maxfuudaatihim, yacnii maxfuudaadkoodii hore ay qaybeen, yacni inay ku soo celiyaan oo bimacnaa ka baxaan ama laga dhegaysto ama mudaarase lala sameeyo, waa intaa lagu qabtaa. Inuu cilmigii ama qur'aankii aad ugu fiican yahay kay ka muuqato waa in la ammaanaa. Ammaantaasi waxay ka dhigan tahay boorrin, oo ardaygii marka la ammaano, yacni lagu ammaano fiicnaantaa ka muuqatay ee uu ku fiican yahay xaggii xifdigii ama xaggii garashadii ama xaggii aqoontii, waxay ka qayb qaadanaysaa dadaalkii inuu kordhiyo. Taasay ka qayb qaadanaysaa. Haddii aan laga baqin ammaanta looga baqin inuu iscajabiyo, iscajabin haddaan looga baqin, in la ammaano waa arrin markaa u fiican. Kii gaabiyo cilmiga ka gaabiya waa in canaan markaa la yaro canaantaa. Laakiin sheikhu wuxuu leeyahay canaantu waa inayna kullayn, waa in canaanta loo sahlaa oo si dhibirsan loo canaantaa, haddii aan laga baqin inuu cararo oo arrinkaasi cilmiga ka erido, haddaan taa looga baqin. Haddii looga baqo waa in laga daaya canaanto, waa in saxdun loo tilmaamaa, sidaa yeel, si latiifa loogu tilmaamaa. Yani dadka qaarkood ma ixtimaali karaan canaanta, dadka qaarkoodna canaanta waa u dulqaadan karaan. Haddii waa yacni ka muuqdo faa'iqnimo uu cilmigii ku korreeyo iyo fahmadii iyo dakaagii iyo maskaxdii way aad u fiican tahay, oo kuwii isaga la midkaa uu ka sarreeya ay ka muuqato, xaasidi maayo. Waayo xasadku sidiisaba xaaraan buu yahay. Ubadkiisa sidaan u xaasidayn kan cilmiga ka baranaya waa inaynu xaasidin. Waa in marka hadduu cajabiyo waa inuu tabriikiyaa. Tabriikiya maxaynu u jeednaa? Waa inu yahay baaraka allah fiik, Ilahay ku barakeeyo. Waayo dee il baa kaga dhici kartaa, oo ruuxu markaa wax kastoo cajabiya waa inuu barako ugu duceeyaa. Nin saxaabiya ayaa nin kaloo saxaabiya arkay oo maydhanaya, markaasuu quruxdiisa la yaabay, markaasuu yidhi qurux badana. In yar dabadeed baa ninkii dhacay. Nebiga sala allahu alayh wasalam baa loo sheegay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi hallaa barakta, maad baraka ku ducaysid? Hadduu ruuxu markaa yidhaahdo waxa uu majeerto baaraka allah fii ama baaraka allah fiik, Ilaahay ha barakeeyo, hadduu intaa yidhaahdo wax dhibi uga iman mayso, ilina kaga dhici mayso. Taasaa ka baajinaysa ishii. Hallaa barakta baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, maad baraka ugu ducaysid. Qofkuna ciduu jecel yahay waa ilayn karaa iyo ciduu necab yahay mid walba. Cid ka fog buu ilayn karaa, cid u dhow buu ilayn karaa, cid qaraabadiisuu ilayn karaa, ooridiisuu ilayn karaa, ubadkiisuu ilayn karaa, isagaa is ilayn karaa, isagaaba iscawriyi karaa, cid kaleba iska daayo. Marka wax kastoo cajabiyaba waa inuu baraka ku duceeyaa. Ilmihiisu hadduu cajabiyo waa inuu baraka ugu duceeyaa, yaanu ilayn. Ardayga qur'aanka ka baranaya hadduu cajabiyo waa inuu markaa baraka ugu duceeyaa. Tabriigga ee barakada loogu ducaynayo waa in lagu dadaalaa. Nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, calaama yaqtulu axadukum akhaah, muxuu midkiin u dilayaa walaalkii? Yacnii ishii dil bay keensan kartaa qofkii markaa inuu dhinto, xanuun bay keensan kartaa. Markaa sidaas aawadeed yacni waa in la iska jiraa. Qofkuna isagaan ku talagelin inuu wax ileeyaa ishu ka dhici kartaa. Markaa sidaas aawadeed hadduu markaa ruux cajabiyo ama arday cajabiyo waa inuu markaa baraka ugu duceeyaa, waa inaanu xaasidin, waana inuu ogaadaa fadliga uu isagu yeesho in wax uga imanayaan. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacili. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.